Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Akhyaarta ku xiran barahayga bulshada, soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeeni ahaa maanta iyo shaqadeena. Muuqaalkan waxuu ku saabsan yahay installation of reinforcement bars for ring beam and slab. Yacni waxaan xiri doonaa birta taraawaha hoos maraya salootada, iyo sidoo kale waxaan xiri doonaa birta salootada. Haddaan ku hormaro taraawaha ama beamka, waa kana, sidaas ayuu noogu xiran yahay. 6 birood waaye, joogiisa waa 400 mm, baliciisana waa 200 mm, waa 40 20 weeye. Haddaan si kale kugu dhigo, sidaas ayuu noogu xiran yahay. Waa la saakumeeyey ama crank bars ayaa lagu sameeyey. Marka crank barska waxaa laga sameeyaa birta dhexe. Hadda 6 birood waa anaga, midda dhexe ayaa laga sameeyaa. Yacni main barska lama isticmaalo, distribution barska ayaa laga sameeyaa saakumada. Waa kuwa noocaas ayuu noogu xiran yahay. Waa ujeedaa qaabka loo sameeyey staffka, waa laga taxadaray, isdhaaf ayay u xiran yihiin. Marka waxaa weeye anglekiisa waa 45. Markii saakumada la joogo 45 baa laga dhigaa angleka. From top to bottomna waa 60 centi weeyaan. Geeska ilaa iyo craankana waxaa waaye waxaa hadda spankay ku xiran tahay ama dherarka. Dherarka ayaa loo qeybiyay afar. Haddana 2 mitir camal ay noo xiran tahay, 6 mitir waaye spankiisa. Marka mar walba hadduu 4 mitir yahay, 1 mitraa gees ka soo baxaysaa. Hadduu 8 mitir yahay, waxaa weye afar u qaybinaysaa, laba kasoo baxaysaa. Hadduu 6 mitir yahay, 1.5 kasoo baxe. Marka soo dhawaada akhyaarta. Hadda taraawaha waaye, insha Allahu tacaala. Salootadana bal hadda tago aan sharxa bal, insha Allahu tacaala. Salootada waa tanaa. Birta hoose ginnastica ayaa la yidhaahdaa. Ginnastica waa af Talyaani weeye. Middaa korona waxaa la spago ay dhahaan feerolayaasha ama marka site kala joogo, waayo wax iska terminology caadi ah. Taa hoose waa ginnastica, midda korena waa spago. Aan horey u socdo, aan u yara fadhiisto. Wataa middaa hoose ginnastica waaye, taa korona waxaa weeye spago. Marka siliga waa loo laba raabaa, waa la adkeeyaa. Haddii aan xagga u yara socdo, qaab kale idin tuso. Marka birta saakumada ama crank barska iyo midda diritada ah idin kala tuso, waa isku xigaan. Wakaas taa kore oo aan tilmaamayo, tan hoose waa ginnastica, midda korena waa spago. Marka hadda waxaan rabaa inaan si fiican idiin tuso labada bir, midda diritada iyo midda la saakumeynayo. Taa hadda gacanta ku hayo waa saako, midda gacanta ku hayo waa saakume, tan kaletana waa tooska ahna waa dirita la dhahaa. Tan tooska ah waa dirito taas. Okay, dirita weeyaan. Yes, taana waa saakume ama crank, waa la saakumeynaya. Wakaa waxaa kasoo bilow. Midda tuurta leh waa saakume, midda tooskaana diritay dhahaan. Ma fahmaysaa? Waa ere cilmiyeedyada marka site kala joogo weeyaan. Meesha dhexe oon ku fadhiyo waa laga ilaaliyaa overlap. Wax badan baa ka taxadara meeshaas. Qodobka soo baraarujiyo aan u tegi doonaa. Wakaa waa la diritaynaa, waa la saakumeynaa, waa la diritaynaa, waa la saakumeynaa. Waxaan filaya in si fiican lii fahmay. Waana birihiis dulsaarka ahaa weeyaan. Okay, marka haddii aan kasii yara socdo, waan boobsiinayaa halkan. Waaba kuwa meeshaan dhexe lagama sameeyo overlap, meesha dhexe overlap lagama sameeyo. Taraawaha meesha ka gudbaya waa kana. Halka uu taraawaha ka gudbayo ayaa laga sameeyaa overlapka. Overlapka bartan ayaa laga sameeyaa, oo ujeediin halkaasa. Waa qodobadii aan baraarujinaya xalay weeyaan. Oo kuwaasa saasaa loo saakumeeyey, waana well aligned. Waa ujeedaa birta si ugu aadan tahay formworka, yani suu saa oo fixed garaynay, waa laga shaqeeyay meeshaan. Saa buskudkeeday wadataa ya. Waa kaa meesha saa crank barska laga sameeyey. Waa kaa sumud birta suu ugu aadan tahay, well aligned. Waa meeshaan dhexana doobiyaa la dhahaa. Doobi waa meeshii meesha aan la saakumeyn baa la doobiyey. Waa iska waxaa weeye luuqadda Talyaaniga weeyaan. Aad meeshaas ka barandada yani waxaa noqota corridorka dhexe weeyaan. Buskudkan la rabaa inaan wax ka tilmaamo, bal aan aragna buskudka iyo qaabka loo xiro buskudka asaga. Marka wuxuu muhiimadiisa waxaa weeye waa in birta aysan ku dhegin plywoodka, alwaax wayna ku dhegin. Buskudka hadda anaga aan isticmaalna sizekiisa waa 30 mm. Marka waa cover blocksna waa lahaa ama spacer baa la yiraahdaa. Saas ayaa loo geliyaa, teamkaas ayaa ka shaqeynayo. 30 waaye ama 3 centi, 3 centimeter weeyaan. Markii columnka la joogana 50 baa laga dhigaa, footingkana 70 camal baa la geeyaa. Laakiin markii salootada la joogo iyo beamka waxaa iska qaataa 3 centi ama 30 mm. Soo dhawaada akhyaarta. Qaabkaasi birta loogu qalacayaa.
Kadib ayuu gelinayaa, kadibna silig uu xirayaa. Marka muhiimadiisana waanay kasoo sheekeeyey. Birtu waa inay ahaataa shubka dhexdiisa. Waa ku celinayaa markaas, birta waa inay ahaataa shubka dhexdiisa. Injineerka waa inuu ka taxadaraa. Waxaa weeye waa in team u diraa soo geliyo bahalkaas buskutka loo yaqaano. Fahmaysaa? Aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waa spacer waaye, yani birta wuxuu ka celinayaa inaysan hoos u dhicin oo plywoodka uusan gaarin. Fahmaysaa? Soo dhawaada khiyaarta. Saas marka siligaasaas loogu dhuujinayaa. Hadda marka systemka biyaha aan galo, systemka biyaha saan ayuu xiran yahay. Tuubadan aan isticmaalayna waa diyeesho, marka birtay dul saaran tahay. Waan laga hoos, waan dhex gelin karaa, caadi waaye, laakiin annaga hadda waxaan isticmaalanaa birta waa diyeesho. Waxaan ka wadaa tuubada diyeesho weeyaan. Yani diameterkeedaan ka hadlayaa. Meesha uu sokeyso waa the highest point, meesha dambe ay tiida ka tahayna waa the lowest point. Waa in systemkaas engineerka uu tijaabiyo. Hadda aniga spirit level ayaan ku tijaabiyey, waa noo saxan yahay systemkan. Muhiim waxaa ah systemkaas inuu saxan yahay. Tuubadana waxaa weeya waxaa diyasho meesha ugu yaray 12 waa la isticmaali karaa, laakiin maadaama saxarada iyo dadka qaar inay xafaayad isaga ridaan laga yaabo, wax yar haddii la isticmaalo way isxiraysaa. Waana inay dhex martaa fiican, salootada inay dhex martaa fiican. Halkaan hadda waxaa weeye waa ii sheeg, waa korontadii weeyaan. Korontadii ayaa iyadana soo kasoo taxadirnay. Waa kuwa fiilooyinkoodii, tuubooyinkeedu wayna wada xiran yihiin, maasha Allah. Qol walba waxaa laga taxadarayaa inuu internetkiisa heli karo, muraaxadihiisa leerarka heli karo, maxaa la dhihi jiray, wax walbo looga baahnaa facilitation oo ii sheeg koronto ah waa in looga taxadiraa. Engineerka waa inuu ka taxadiraa, uu si fiican u hubiyaa in qol walba loo sameeyo baahidii internet, baahidii koronto, baahidii leyrayd, baahidii socket iyo qaybiso, wax walbo looga baahnaa koronto waa in lagu xiraa. Marka soo dhawaada khiyaarta. Waxaan filayaa in si fiican wixii aan ka tegay waa igu diri doontiin insha Allahu. Oo kuwaasaa taraawihna soo ma jeedi siduu waxaa weeye ugu dhex jiro formwork, waa well aligned waay. Marka soo dhawaada, any question waa i weydiin kartiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.